Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan 13-kii Nofembar 2017-ka shacabweynaha reer Somaliland si hagarley u soo doorteen. Dadweynahani ayaa hambaliyey kala duwan iyo duco iyo dardaaran hawada u soo marinaya madaxweynaha cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale iyaguna waxaa hambalyo diraya bahda ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, agaasimaha cusbitaalka magaalada Berbera Caashe Aadan Yaanyo iyo maamulaha cusbitaalka magaalada Berbera ayaa iyaguna dhammaantood hambalyo u diraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hambalyadunbaa ku badan dee, maxay ahatay dee, had iyo jeer marka meelaha daawada hambalyadunbaa ku badane. Anigu waan ducaynayaa, xilka Allah kugu asturaan leeyahay. Waa xilooda culayskii adduunyada oo dhan ayaa dee dhakada dee Soomaali, culayskii Somaliland barkada kaa saaray iyo kii ictiraafka iyo kii mid walba waa lagaaga baahan yahay. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Xilkaa Ilaahay kuu dhiibay Ilaahay kugu asturo. Waa annagoo ka mid ah taageerayaashii gobolka Saaxil, aad baan kugu hambalyaynaa, madaxweyne.
Yaan ku leeyahay mudane madaxweyne, Ilaahay xilkaad qabatay Ilaahay kugu asturo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Maxamed Ismaaciil Cumar, kana mid ahaa mujaahidiin farakutiriska ahaa ee ay Muuse Biixi halganka soo wada galeen in badan ilaa 1989-kii ilaa 91-kii. Waxaan leeyahay hambalya marka hore isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan.
Waxaa madaxweynaha cusub aan leeyahay, waxaad ku cadaadisaa maayarada 11-ka subaxnimo shaqada soo 10-ka subaxnimo soo gelaya, 11-ka barhka ka kacaya ee laga daydayayo ee xafiisyadoodii ay noqdeen suuqa la daydayo, iyo wasiiradan imigu uu soo dhisi doono inaanu noqon wasiiradii caadaystay ee 9-ka ilaa iyo 10-kii barhka fadhinaya xafiisyadoo laga diidayay meheradaha iyo suuqyada iyo.
U hambalyeynaynaa oo u ducaynaynaa oo duco weyn Ilaahay subxaana Illaahi watacaala aanu Ilaahay u baryaynaa in xilka cusub iyo dowladda cusub Ilaahay ku gargaaro. Waxaanu usoo diraynaa hambalyo ka socota bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil dhammaantayo annagoo isku duuban. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, soo dhawow, Ilaahay ha kugu gargaaro xilka cusubaad qabatay. Annagu haddaanu nahay bahdii caafimaadka, waxaanu nahay dad gacanta ku haya hawsha.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa insha Allah madaxweynaheena ay shacbigu doorteen, Muuse Biixi Yunis, ayaan insha Allahu tacala kan uga ducaynaynaa. Annagoo bahda caafimaadka ah waxaan kuusoo ducaynaa insha Allah, Ilaahay aa kugu garab galo, waanu ku garab taagannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda tan Somaliland ku guuleystay xilka madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa Saare Cabdilaahi Cabsiye iyo Rooda, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeena. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuwii xilka Ilaahay ku asturo, xilka ay qaadeen sinaan iyo cadaaladna dalka ku dhaqa Allah idinka yeelo.
Maxay ahaatay, waa madaxweynaha keliya ee waxqabadkiisa noogu sheegay ee ku caddeeyey dadka naafada ah inuu wax u qabanayo. Horta anigu waxaan ahay ina naafo ah oo ka shaqaysa, maxay ahaatay, cisbitaalka degmada Berbera. Aad baan ugu mabsuuday markaan arkay halka ay madaxweynayaasha kale ee kula tartamayay xusbiga aanay marnaba soo hadal qaadin dadka naafada ah, laakiin isaga waxqabadkiisa ay ku jirtay. Ya waxaan leeyahay hambalyo, alfa mabruuk.
Tan iyo intii lasoo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ay hambalyo kala duwan u marinayaan hawada madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.